Iyadoo baryihii u dambeeyeyba ee howlgallada gurmadka xukuumaddu ay ka wado ee gaadhsiinta raashinka dadka abaaro ay saameeyeen, ayaa degmada Xudun ee gobolka Sool iyo weliba deegaanada hoos yimaadee sida Lafaweyne ay maanta si rasmiya loo gaadhsiiyey raashinkii loogu talagalay. Maayarka degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa isaguna goobahaasi oo dhan iyo weliba tiimkii ka socday hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa iyagoo dhammaantoodba dadkii u gaadhsiiyey raashinkaasi.
Anigoo ku hadlayaa afka degmada Xudun, ahna maayirkii degmada Xudun, marka hore Ilaah baa mahad leh. Mar labaadka waxaanu u mahadnaqaynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenka iyo guddida abaaraha. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa hay-adda NADFOR, iyagana waanu u mahadnaqaynaa. Saaka waxaanu ka guddoonnay 150 qoys oo degmada Xuduna gudaheeda ah waannu ka guddoonnay, waana shan item.
Dhanka kalena, degmada Yagoori ee gobolka Sool oo ku sugan yahay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Faysal Awjaamac Xawte iyo weliba maayarka degmada Yagoori ee gobolka Sool ayaa iyaguna halkaasi ugu qeybiyey 150 qoys raashin dhammaystiran oo xukuumaddu ay ugu tala gashay dadka tabaalaysan ee abaaruhu waxyeeleeyeen.
Waxaanu joognaa degmada Yogoori, waxaanuna ku qaybinaynaa raashin dhan 150 oo shan item ah: bariis, bur, daqiiq, saliid iyo timir. Waxaannu ugu mahadnaqaynaa cid allaale ciddii soo dhiibtay oo uu kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo hay-adda aafooyinka ee NADFOR oo uu nagala joogo ku-xigeenkii. Aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa. Waa dadkii danyartahaa. Hadda ka bacdi waxaan message u gudbinayaa mucaawimooyinka wixii dawlad soo dhiibtay, wixii hay-ada keento, magaalooyinkaa la qaatay. Dadka baaba'ay ee u baahan in la geeyo, la dhex geeyo, waa ceelasha xooluhu ka cabbaan iyo reer baadiyaha in baabuurta la dhex tago loo qaybiyo.
Maanta waxaanu joognaa magaalada Yagoori, degmada Yagoori, oo aannu ka qaybinaynay raashinkii loogu talagalay gobollada bariga, gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer, 10-kii kun oo qoys saamigeedii. Maayarka iyo guud ahaan degmada Yagoori waxaannu uga mahad celinaynaa sida habsamida leh ee ay noola shaqeeyeen oo noogala wareegeen. Raashinkani wuxuu qayb ka yahay miisaaniya dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madax Muuse Biixi Cabdi, qaybihii loogu talagalay deegaanadan dadka abaaruhu aafeeyeen inay bal wuxuun ka gaadhaan, insha Allah. Biyodhaankiina hore baa loo keenay, haddeerna biyodhaanku waa soo soconayaa.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.